Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi ayaa ka qabsoontay Wasaaradda Waxbarashada. Agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude oo wakhtigan loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iminkana loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa munaasabadda xil wareejintoodan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasime waaxeedyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Qorsheynta iyo sidoo kale hay'adihii kala duwanaa ee wada shaqaynta la lahaa labada wasaaradood.
Shaqadiisa intii aanu la shaqaynayna waxaa ka maqnaa eexda ku salaysan qof jeclaysiga, qabyaaladda iyo ma garanaysaaye in dadka la kala hormariyo waxay doontaba ha noqotee intii aanu wada shaqaynaynay. Sidoo kale waa agaasimo guud oo inta badan ka qayb qaata caawinta dadka tabarta daran ee wasaaradda jooga, hadday noqoto washmaanada, hadday noqoto dumarka nadiifooyinka ah. Mar walbaba waxa uu jeclaa inuu priority-ga saaro dadka. Sidoo kale la shaqaynta hay'adaha in badan ayuu uga furfuraa agaasimayaashii kale ee wasaaradda soo maray. Isagana waan ku hambalyeynaya qolyihii hay'adaha ka socda, ama UN ha ahaadaan ama international, waxaa idin yimid agaasimo guud oo waqti walba aad helaysaan.
Muddaan hadda wada shaqaynaynay agaasimaha hore ee Mr Cabdirasaaq, anigoo agaasimaha waaxeeda iyo anigoo aan xil haynba, runtii waa ilaa imiga intaanu ka garanayna ee aanu wada shaqaynta iyo howlaha badan dhex mareen, waa wuxuu ahaa nin aada u waaya araga, nin khibrad badan oo maamul iyo dowladeed ay ku jirto, nin wax badan oo ka dhacaya wasaaradda dhexdeedu aanu ku cusbayn. Marka degenaansho fara badan iyo waxaad ka dareemaysa inaanay howluhu, iyadoo wasaaradda waxbarashadu tahay sidaa intii ugu horreysaba ay sheegaysay meel hawl badani taallo, haddana mas'uuliyaddaasi waayo aragnimadeedii iyo kartideedii lahaa.
Cabdirasaaq waxaan ka markhaati kacayaa intii uu joogay wasaaradda waxbarashada in sectorka waxbarashada oo dhaca bisha u dambe, Isniinta u dambaysa bil kasta, inaan xabad la dhaafin oo sectorkaas bil kasta la qabanayo, bil kastana wixii la isku raacay ee action point ahaa halkaa la iskula xisaabtamayey oo cidna aan la dhaafayn xilkuu doonaa haye.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, arrimaha gudaha, ganacsiga iyo gaadiidka ayaa halkaasi kaga hadlay aqoonta ay u leeyihiin labada agaasime.
Dee annaga role model bay noo yihiin oo qoladii waaweynna way raacaan, qolada yarna way raacaan. Marka waa odayaasheeda. Haddaan ku horreeyo Cabdirasaaq, waxa weeyaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aqoontiisii, way aragnimadiisii, odayntinimadiisii. Agaasimaha cusub waa agaasimo senior laftiisu, gaashaandhig uu soo bilaabay. U baqi maayo, waa nin odayo. Waxa weeyaan waan wada shaqaynay, wasaarad weyn buu ka yimid, wasaarad kale u yimid, waynu u ducaynayna isagana.
Qiimo weyn noo leh Cabdirasaaq oo haldoorkayga ah, Mustafa Cumar oo aqoon-yahan ah, oo labadaba dadka aanu ku dayana ah. U warwari mayno, u baqi mayno, meel allaaliya meeshay tagaan ba Ilaahay waa ku asturaya aqoontooda, kartidooda iyo dadaalkooda, insha Allah bismillahi alkariim. Wasaaradda waxbarashadana sharaf iyo karaamay naga mudatay.
Waxaad ka garataa maamuuska iyo sharafta runtii kolley guud ahaan qaranka iyo guud ahaanba bahda dhiitiyada uu ka mudan yahay inta mas'uul ee maanta halkan fadhida ee sabootintiisa iyo amba bixintiisaba runtii dee halkan kala soo qayb gashay. Marka dee intaasoo dhiijiy oo goobtaa fadhiya tusaale fiican iyo tilmaam fiican bay runtii ay u tahay Cabdirasaaq waxa uu runtii uu mudan yahay. Dhiijiyada marka inta badan aanu meelaha iyo dee isugu nimaadno, dee oday buu noo ahaa, hogaamiyuu noo ahaa, runtii nin aan in badan ku dayano, wax badan aanu weydiino buu runtii noo ahaa. Mustafe runtii dee waa ragga odayaasha buu isagu laftiisu ka mid yahay. Runtii dee waqti dambena runtii isagu waa soo galay dee, laakiin wasaarado muhiima oo qarankan muhiima oo isaguna uu xilal ka soo qabtay oo uu soo maray.
Waa agaasimayaasha guud ee runtii nooga khibradda badan marka laga hadlaya agaasimayaasha guud. Nasiib baad yeelateen inay idinla shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyadana sii muhiima agaasimo guud Mustafa, dee wasaaraddii qorsheyntu ka yimid oo uu yaqaana halka resourcesku yaallaan, wasaaradda waxbarashada halka wax looga doonayo iyo hay'adaha la gujinayo iyo meesha la garaacayaba uu garanayaa. Marka aad iyo aad baa runtii isagana wasaaradda ugu soo dhaweynayaa.
Agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude Iminkana ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay.
Wasaaradda waxbarashada waa laga soo sheekeeyey, waxbarasha qiimahay leedahayna waa laga soo sheekeeyey, dib ugu noqon maayo. Waa bilarka ama waxa weeye tiirka udubdhaxaadka u ah ummad saadaasha laga bixin karo iyo ummad horumarkeeda halka laga saadaalin karo. Haddaynu doonayna inaynu helo horumar qaran horumarsan, waa inaynu ku dadaalnaa labada arrimood oo ah barbaarinta dhallinyaradeenna iyo ilaalinta deegaankeenna. Waxaa muhiim ahaan rabaa inaan xuso intii aan wasaaraddan joogay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu geliyey awood iyo dheganuglaansho iyo daacadnimo waxbarashada Somaliland. Markay noqoto wakhtigiisa, markay noqoto maalgelin, marka ay noqoto commitment, intaaba waxaan ka markhaati kacayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu isla berber taagay waxbarashada. Miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro. Waxaan ka markhaati kacayaa wasiirkan ee dhinaca fadhiya, wasiir Doctor Maxamuud, inuu wasaarad ahaan yahay wasiirka intii aan wasiirada arkayay ugu commitmentka badan ama diyaarka u ah inuu shaqo qabto. Wasiirku wuxuu yidhaahdaa muhiimaddu waxa weeye shaqadu inay socoto. Mararka qaar marka khilaaf iyo waxyaaba caynkaasa ama la yidhaahdo laga yaro webiyo, la yidhaahdo halkaa kharash ma jiro ama sidaa loo qaban kari maayo, wuxuu yidhahdaa waxaa kaloo dhan iska daayo, muhiimaddu waxa weeye inay shaqadaasu qabsoonto. Yacni taasina waxa weeye waa calaamadaha muhiimka ee uu leeyahay qofka liidarka. Anigoo ugu ducaynaya walaalkay, kugula dardaarmaya, wasaaraddan waa wasaaradda qiimaha intaa leeg leh, waa wasaarad leh resource kasta, hadday noqoto hantidii iyo hadday noqoto aqoontii. Waxaa idinka dhimanuun commitmentkaa sidii wasaaradda hore ugu sii wadi lahaydeen. Shaqaalaha wasaaraddu waxa weeye shaqaale u heegan habeen iyo maalin inay horumar sameeyaan. Horumarkaa waxaa ka mid ah aan kula dardaarmayaa inay aqoonta sii kordhiyaan si ay u taageeraan ama u kobciyaan aqoonta ubadkeenna haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqayaa sidii fiicneed ay ila soo shaqayseen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa sida ii soo dhaweyseen markii hore iyo sida maanta ii soo wateegeysaan. Waxaan agaasimayaasha guud ee saaxiibadaya ugu mahadnaqayaa inay igala soo qayb galeen, nagala soo qayb galeen xafladdan xil wareejinta.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mustafa Cumar Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay waxbarashadu qaranka u leedahay.
Waxbarashadu runtii waa wasaaradda muhiimadda koowaad ule dalka. Innaga society ahaana, guri kasta oo Somaliland ama way saameyn bay ku leedahay. Hadday bulsha doonayso inay horumartana, qaabka ay educationkeeda u fangarayso iyo qaabka educationkeedu siyaasaddiisa u dejiso ayuunbaa horumar keena. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga maanta iisoo imaday inaan ka mid noqdo bahda wasaaradda waxbarashada, wasaaradda muhiimadda u leh dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo society ahaanba. Maadaama aan ururo bulsho la shaqeyn wax badan oo ka warhayay baa jiray. Access of education wax badan baa runtii ay wasaaraddu ka qabatay. Xuquuqna xuquuq bini aadamna waa tahay inaynu kordhino ama access dadku ay u helaan waxbarashada, tuulooyinkeenii tahay, bulshadeena o dhan si ay u gaadhi lahayd. Second, inaynu helno quality education, quality inaynu noqono wax dee cuntamaya oo la socon kara dhaqaalaha dalkeenu xaguu socdaa, qaabkay baynu doonayna inaynu mustaqbalka for the next 20 years ama 10 years waxbarashadeena iyo dadkaynu soo saarayna sidee dhaqaale ahaan contribution ugu samayn karaan, waa inaynu u fikirnaa. Taasna waxay ka bilaabaysaa in review lagu sameeyo national curriculumka. Dad baa jooga wasaaradda aqoon leh, khibrad leh, garasho leh, soo dhisay runtii in loogu hambeliyo mudan. Markii dalka la soo galay, dadkii soo dhisay wasaaradda ee khabiirka ahaa ee civil servicekii hore ahaa ee soo gaadhsiiyey mado iyagoon benefitna oolin, cidna oolin, waxa joogin. Runtii qaarkood ka joogaan wasaaradda anagahoo Aniga de macalinkayga baa ka shaqeeya wasaaradda, macalinkayga intermediate Xasan Maxamed Qalile, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka. Aad baan idinka mahadnaqayaa intii aan joogay wasaaradda ama intii aan iimanayay dhowrka isho, sidaan dadka wanaagsan kala kulmay, sidaa noo soo dhaweysteen. Waxaan jecel lahay ducada maanta halkaa ka dhacdayna in Ilaahay noo aqbalo, idinkuna aan weji cusub wada furanno runtii.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamuud Yuusuf, waxaana u mahad celiyey agaasimihii guud ee hore soona dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub.
Laakiin waxaanu kacay inaan shay ka markhaati kaco aan masale aan aada ula yaabay. Runtii marma bay dhacdaa inay masale kuu weynaato sharciya ama waxay kuu weynaadaan. Waxaan ka yahay markaan ula tego agaasimaha guud xagga yaree soke ugu dhow ka soo qabanayo ayaan aada ugula yaabay. Waxa kugu weynoo dee aada is leedahay. Runtii waa nin khabiira, nin aada aqoontiisu u badan tahay. Waxaan malaynayaa dee kulley ka hadhi mayno intay soo naga tagtay, markasta waan kusoo jiidi doonaa. Haddii Mustafana runtii waxaan u malaynayaa nin wanaag badan baa layga sheegay, inaan wanaaggaas dee runtii aan annakuna aan wanaag la nimaadno.
Gabagabadii xafladda waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, waxaana looga mahad celiyey sidii fiicneyd uu ugu soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada.